Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii saxaabada dabadood yimid, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana ikfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf annaga, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaaladayadii iimaanka nooga horreeyo, saxaabadii iyo taabiciintii, atbaaci taabiciinaba, ilaahu naxariisa iyagana. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu, qalbigaygana ha yeelin xiqdi iyo xasad dadka iimaan kale u gala, ilaahu ha yeelin. Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim, Ilaahayow adigu waxaa tahay mid tulid badan oo addoomihiisa u naxariista. Qaala Sicdiy raximah llah: fawasafa Allahu man bacda asaxaabati biliimaan. Bal u fiirsa aayaddaa Qur-aankaa siduu fasiray. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay asxaabta ciddii ka dambaysa iimaan, lianna qowlahum sabaquuna biliimaan, hadalka yidhaahdeen iimaan bay nooga horreeyeen, daliilun cala almushaarakati fiih, waxay ku tusaysaa inay iimaanka wadaageen saxaabadii cidda ka dambaysayba, wa annahum taabicuuna lisaxaabati fii caqaa'id aliimaani wa usuulih, iyo inay asxaabta rasuulka ku raacayaan waxyaabaha la aaminayo iyo usuusha diinta. Usuusha diinta waxaa ka mid ah ijtimaaca, in muslimiintu kulansanaadaan oo walaal ahaadaan oo midh ay noqdaan, ay kala jajabin. Qofka asxaabta rasuulka ku khilaafa ijtimaaca waa aslu usuul bacda tawxiid, buu Sheekh Islam Taymiya fataawaha. Tawxiidka marka laga imaado, asalka ugu weyne lagu baaqaya mu'miniintu waa ijtimaac, inay kulmaan oo walaaloobaan oo mid ahaadaan. Hadday kala googo-aan la kala jajabiyana, dhibaata ka dhacaysa. Qaar baa intay moqorofada iyo karaatoon soo qaatay inahan dakaatiranne bay waxay la soo shaqo tageen oo la soo shay ka yimaadeen muslimiintu walaalayaal ha kala jajabaan oo hala kala googooyo. Muslimiinta in la kala googooyaaba Ilaahay ambiyada u soo diray in hahdaan baa waxay u jirtaa. Ilaahayna wuxuu soo diray 124,000 oo nebiy rasuul, 312 rasuul ay yihiin. Kulligood waxay ku baaqayeen Ilaahay caabuda. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Dacwaddii rususha intay ka indhabeeleen, ileen mutabiciin rususha uma ahe, adduunyadoodii iyo ma'kalkoodii iyo mashrabkooda ay eegeen, waxay cun lahayn, cabbi xidhan lahayn. Intay dacwaddii rususha ka indhabeeleen oo laga indha tiray ayaa dacwaddii shaydaanka la mariyey. Shaydaanku muxuu rabaa? Bal waxaad u fiirsataa Suuratu Alanfaal. Ilahay wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Waxay soo degeen aayaadkaasi ghaswatu Beder, Suuratu Alanfaal. Nebi Maxamed waxaa lagu leeyay iyadoo dagaal ay ku jiraan oo Beder gaalada iska hor yimaadeen oo muslimiintu mid ay yihiin oo nebiga ay ku daba fayshan yihiin calayhi salaatu wasalaam, meel kalena aanay tegin baa la yidhi ha murmino, ha isqabsanino, ha kala tegina. Maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waad fashilmi doonta haddaad iskhilaaftaan. Watadhaba riixukum, quwaddiinu waa tegi. Alriix waxaa loo jeeda alquwa, awooddiinu way tegi. Way dhacday tii ghaswatu Uxud bay dhacday. Nebi Maxamed 50 nin buu meel fadhiisiyey, Jabal Rumaa buu la yidhaahdo, halkaa fadhiya buu yidhi. Haddaad aragtaan shimbiraho hilibkayga la kala yaacay, ha soo dhaqaaqina buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Mar allaalihi markay 50kiinan arkeen gaaladii oo jabtay iyo dumarkii gaalada kuwabkoodii oo qaawismay oo yaacay, ay yidhaahdeen: alghaniimata alghaniima. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo in yar mooyaane saxaabada badankoodu maalintaa way jabeen.